Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaligaan aadka u jeclaa, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodka iyo Koonfurta Hindi aan uga hadalna. Saaxiibayaal, mawduuceena waxaa ku bilaabanaynaa filimkii Salaar 2 lagu magacaabaya. Saaxiibayaal, waxaa laisla dhex maraya baryahanba inuu baaqanayo sanadkan oo sanadka dambe dabayaaqadiisa meelahaas la bilaabi doono ayaa laisla dhex maraya, saaxiibayaal. Laakiinse hadeertaan Prabhas iyo bahalkii iyo groupka kaloo filimka, saaxiibayaal, iskula jiraan tiimka Salaar 2, waxaa laga soo xaqiijiyey, saaxiibayaal, filimkan in sanadkan gudihiisaba la bilaabayo oo la dhammaystirayo. Wuxuuna u baahan yahay oo keliya ayaa layidhi 40 maalmood oo shooting oo keliya ayuu u baahan yahay layidhi, saaxiibayaal, sida hadda warbixinada aan ku helayno. Sidaa darteed marka filimkan weli wuxuu haystaa waqtiyo fara badan ayuu haystaa, saaxiibayaal, iyo time aad u fara badan ayuu ninka odaygaha Prabhas haystaa. Prashanth Neel wuxuu ku dhawaaqa filimkii Dragon NTR, welina sameyntiisa lama bilaabin. Iyo bahalkii filimkii ninka odayga ahay Prabhasna wuxuu ku dhawaaqa filimkii Fauji oo ninka odayga ahaa Hanu Raghuvanshi oo director uu ka yahay, saaxiibayaal. Marka labadaas filin waxaa laleeyahay, saaxiibayaal, ku dhawaaqistooda Salaar 2 baajimaysa ayaa laleeyahay, saaxiibayaal. Salaar waa la sameynaa, waa la sameynaa, sanadka dambena waa la daawana ayaa lagu adkaysta, saaxiibayaal. Ila wareedyo lagu kalsoon yahay hadda aan helayno waxay leeyihiin, saaxiibayaal, bisha November iyo December, haddaysan October aysan bilaaban, waxaa laleeyahay November iyo December ayaa shootingka filimka Salaar 2 la bilaabaa, November iyo Decemberna waa lagu dhameynaa ayaa laleeyahay, saaxiibayaal. Wax allaala wixii kasoo kordhana waa idinla soo socodsiinaa, waana wararka ugu dambeeyay hadda aan Koonfur Hindiya aan ka helayna, saaxiibayaal. Sidoo kale warbixinada kaloo xasaasiga ahaa waxaa kamid ah, saaxiibayaal, filimkii lagu magacaabayay Pushpa 2 oo ninka odayga ahay Allu Arjun hogaamiyeysa oo ka ahay, saaxiibayaal. Filimkan wax walba oo la isla dhex maro waa baaqana, waa baaqana la dhahaba. Hadeertaan Rafi ninka lagu magacaabo oo qeybta producerada kamid ah Mythri Movie Makers ayaa cadeeyay, saaxiibayaal. Wuxuuna sheegay bisha Sebtembar ee hadda noo bilaabata maanta, saaxiibayaal, bisha Sebtembar ee noo bilaabatay labadeeda waxaa bilaabanaya ayaa laleeyahay, saaxiibayaal, editingka filimka ayaa bilaabanayo. Bisha Octoobar 6deeda haddana waxaa bilaabanaya ayaa laleeyahay editingka labaad. 20-ka Nofembar markii la gaarana waa lasoo gebagabeynaya ayaa layidhi editingka, tafaftirka, waxa dhan aalada VFX dhammaanba waa lasoo wada gebagabeynaya. Adigoo almost 20-ka Nofembar markii la gaaro filimka Pushpa 2 waa diyaar ayaa laleeyahay, saaxiibayaal. Marka aan isku diyaarina, saaxiibayaal, sanadkan gudihiisa filimka Pushpa 2 in la daawado. Allu Arjun iyo Sukumar wax walba ay dhahaanba filimkan waa baaqana, waa baaqana laiskaga daba wareego lagu xanto. Hadda waa lasoo fadhiisiyey filimkan, 6da Decemberna ma dhaafi doono, saaxiibayaal. Warbixinada kaloo Pushpa 2 ka mid a waxaa waaye shirkadda Netflix ayaa soo bandhigta, saaxiibayaal, filimkan budget lacagaha ay ku gadata filimkan OTT ga, xuquuqda iyo masraxa, saaxiibayaal. Filimkan rikoor aan indhab aan caadihin ayay ku gadata, 270 crore ayay ku gadata filimka Pushpa 2 na shirkadda Netflix, saaxiibayaal. Netflix weli filimkan lama daawan, laakiin 270 crore ayay ku gadata filimka iyadoo la daawan. Laakiin waxay ka tusaale qaadanaysaa filimka qaybtiisa koowaad oo blockbuster ee adduunka oo dhan ka gadmay, qaybta labaadna si ba-an loo sugooyo oo heesihiisana ay classic ay noqdeen, labadiisoo laga soo bandhigay. Hadda waxaa laisla dhex maraa, saaxiibyaal, filimkan xuquuqdiisa digitalka iyo OTT-ga dhammaanba iyo satellite-ka waxaa la wareegtay shirkadda Netflix ayaa si toosa ula wareegtay, saaxiibyaal. Weliba xuquuqda masraxa shaleemada la saaray xataa qeybo ka mid ah gacan kuhaynteeda ayadaa haysata shirkadan, saaxiibayaal. Marka shirkadaasi awooda ayay ku socotaa sida hadda xogaha aan ku helayno. Marka wixii kasoo kordhan waa arkaynaa. Pushpa 2 oo hadeertaa Netflix ay soo bandhigta 270 crore, rikoor aan inaba aan caadi ahayn kula wareegtay ayay soo bandhigtay, saaxiibayaal, Netflix. Sidoo kale, saaxiibayaal, ciwaanada waxaa kamid ah Ajith Kumar filimkiisa AK 65, AK 66, saaxiibayaal, oo lagu muransanaa cidda sameynayso. Hadda waxaa lasoo xaqiijiyey, saaxiibayaal, shirkadda filimka oo u maalgelinayso oo soo saaraha ka noqonayso iyo directorkaba intaba waa la xaqiijiyey. Ninkan odaga filimka Vijay Murali shaqadiisa wuu soo dhameeyey. Good Bad Ugly shaqadiisa 70% waa duubantaa, waa ay socotaa. Filimka kale AK 64 maalin dhowd ayaa xantiisa ay socota, saaxiibayaal, oo Prashanth Neel ayaa hogaami agaasimayo. Shirkadda Hombale Films soo saare ayay ka noqonaysaa. Filimkana Sebtembar ayaa xogta ugu dambeysa la helaya. AK 64 oo Hombale Films soo saaraha ay ka tahay, saaxiibayaal, Prashanth Neel oo director uu ka yahay. Bishan Sebtembar oo maanta noo bilaabatay ayaa xog saxan laga heli doonaa, saaxiibayaal, ee shirkadda Hombale Films. Halkaas iyadoo taagantaa, saaxiibayaal, waxaa hadda soo baxayo shirkadda Studio Green lagu magacaabo, saaxiibayaal. Waxay hadda ballan qaaday filimka la yidhaahdo AK 66 inay soo saare ee ka noqonayso ayada keligeed. Directorka caanka ah ee filimkii Kanguva sameeyana oo lagu magacaabo director Sivana oo director uu ka yahay, saaxiibayaal. Marka AK Ajit Kumar waxa waaye filmaantiisa taxanaha way iskugu daba dhacsan yihiin. Labadan film sanadka soo socday soo baxayaan. AK 64 2025-ta dabayaaqadiisa dhamaadka la daawanaa. AK 66, AK 65 na oo u sameey oo shirkadda Hombale Films ay sameynaysa, isagana waa uu jiraa, saaxiibayaal. Waayo Hombale Films laba filim ayay u sameynay: midna waa AK 64, ayadu isagu qaas u yahay, midna celebrityga baalka universiga oo KGF ayuu dhexda kaga jiraa iyo Salaar, saaxiibayaal. Marka AK 66 waa goordhow waa lagu dhawaaqaa, saaxiibayaal, in Sifa oo director uu ka yahay, shirkadda Studio Green ee maalgelinaysa, saaxiibayaal. Sidoo kale, saaxiibayaal, ciwaanada waxaa ka mid ah Venkat Prabhu ayaa caddeeyey, saaxiibayaal, in heesaha filimka ee The Great of All Time inuu mid kamida ay copy tahay, saaxiibayaal. Waxaan la soconaa maalintii shalay ahayd waxaa laga soo bandhigay hees Mitii lagu magacaabayo, saaxiibayaal, oo aad u fiican, saaxiibayaal. Filimkan heestii ugu fiicneed oo lasoo bandhigo ayay noqonaysaa heesta, saaxiibayaal, oo ku dance gareynayo ninka odayga ahay Thalapathy Vijay. Haddaba sidaas ayadoo tahay, Venkat Prabhu wuxuu ka caddeeyey, saaxiibayaal, ayadoo la wareysanayo, filimkan horta hal hees oo dheeraada ayaa dhimanaa laleeyahay, saaxiibayaal. Heestan waxaa loo maleynaya heesta ugu dambeyso oo baalkii gabadha la yidhahdo Trisha iyo Thalapathy Vijay ay qaadayaan, laakiin hadda waxaa laleeyahay hees kaloo dheeraada ayaa maqan. Waxaana sheegay isla Venkat Prabhu ayaa sheegay, saaxiibayaal. Wuxuu yidhi filimkan hal hees oo dheeriya ayaa dhiman oo leeyahay. Hees kaloo filimka hore loogu soo daayo oo Whistle Bidu lagu magacaabo, oo kowdii in marka heesta ugu horreysa lasoo daayo inay eeda umaleynaa, heestaas waa remake iyo original ma aha, waa copy. Marka filimka wuxuu leeyahay hal hees ayaa dhiman. Heesta dhiman marka waxaa u malaynaa, saaxiibyaal, in gabadha la yidhahdo Trisha iyo Thalapathy Vijay ay ku dance garey doonaan, ay soo bandhigi doonaan muuqaaladooda, say ila tahay. Laakiinse Venkat Prabhu ma uusan ka dhabeyn, ma uusan sheegin labada qof oo bahalka ku dance gareynaya, ee wuxuu yidhi hal hees oo dheeriya ayaa dhiman ayuu leeyahay. Heestaasna waxay ku jirtaa, ayuu yidhi, filimka gudaheeda ayay ku jirtaa uu yidhi, oo banaanka looma soo saarin oo gooni looma soo deynin. Marka filimka ayaa lagu daawan doonaa ayuu yidhi, oo intaas kaliya oo ayuu ka dhawaajiyey heestan. Marka Whistle Baduna waa copy ayuu yidhi, ma aha hees original oo filimka oo baalkii Yuvan Raj oo soo saara ma aha, remake waay ayuu ka dhawaajiyey, saaxiibayaal. Sidoo kale, saaxiibayaal, ciwaanada waxaa ka mid ah filimka NTR hogaamiyaha oo ka yahay Devara lagu magacaabo, saaxiibayaal. Filimkan, saaxiibayaal, maalintii shalay ahayd waxaa tigid limited ah albaabada loo fura dhankaas iyo waqooyiga America, saaxiibayaal. Haddaba markii albaabada loo furo, wax 2 saacadood ka yar ayaa tigidkiiba lagu iibsada, saaxiibayaal. 100,000 oo tigid iyo wax ka badan ayaaba hal mar lala kaca, saaxiibayaal, sida hadda xogaha aan ku helayno. Marka sidaa darteed filimkan Devara waxaa laga yaabaa inuu jabiyo rikoorkii RR ee u yaalay dhankaas iyo dibad iyo dal, saaxiibayaal, oo ah 650,000 oo tigid RR ayaa la iibsaday, saaxiibayaal. Marka waxaa laga yaabaa tigidkii RR u yaala in lala kaca, saaxiibayaal. Tigid RR na waxaan la soconaa Ram Charan iyo SS Rajamouli ayaa ku weheliyaan NTR, laakiin filimkan Devara waa NTR keligii, saaxiibayaal. Saif Cali Khan ayaa la hadarkay filimkan, Janhvi Kapoor waa ay kula jirtaa filimkan. Marka, saaxiibayaal, arrimaha gangsterka iyo xeebaha iyo awoodda xeebaha iyo fariimahaas ayuu ka hadlaa. Marka sidaa darteed filimkan tigid limited oo keliya albaabada loo furay, hal mar ayuuba 100,000 oo bahalkii oo tigidba ka kacay, saaxiibayaal, sida hadda xogaha aan ku helayno. Marka sidaa darteed filimka Devara waxay u badan tahay, saaxiibayaal, 15-ka bisha markii la gaaro ilaa iyo 20-ka bisha meelahaas in goosgoos dhammaystiran laga soo gudbi doono filimkan. Maxaa yeelay dhe tigidadii hadda oo lagu baraaweynayo filimkan oo xayeysiinta ahaa dhankaas iyo waqooyiga America hal maraaba lala kaca, saaxiibayaal. 24 saacba lama sugin, xataa 5 saacadood tigidkii xataa limitedka ahay ma uusan sugin, saaxiibayaal. Marka isbuuca soo socda waxaan rajaynaynaa marka filimkan in teaser yar lagu soo kala kiciyo, saaxiibayaal. Maxaa yeele dheh bisha 27-deeda filimkan waa la daawanaa. Isbuuca soo socdana waxaan ku maqalna, saaxiibayaal, oo maqaal waxaan ku haynaa in teaser kala kacsan filimkan laga soo bandhigi doono, saaxiibayaal. Sidoo kale, saaxiibayaal, ciwaanada waxaa ka mid ah filimkii Saripodhaa Sanivaaram oo Nani hogaamiye ka yahay. Filimkan, saaxiibayaal, maalintiisa saddexaad ayaa tiyaatarada la saaray, si fiican ayuu isku celiyey filimkan. Maalintiisa koowaad 20 crore ayuu la yimid, maalintiisa labaad 10 crore ayuu la yimid, maalinkiisa saddexaadna 13 crore ayuu la yimid, saaxiibayaal. Filimkan worldwide grosskiisa dibad iyo dalna 43 crore ayaa filimkan hadda oo ku taagan yahay, saaxiibayaal. Marka filimkan dhulweynaha oo laga leeyahay filimkan Andhra Pradesh iyo Telangana isku dara, saaxiibayaal, 19.95 crore, adigu 20 crore ayaa filimkan oo dhankaas filimkan waxaa laga helaa dhankaas iyo Andhra Pradesh, saaxiibayaal, oo filimka laga leeyahay, halka overseaskina 11 crore, adigu almost 12 crore aan iska dhahna, saaxiibayaal. Overseaska 12 crore ayaa filimkan laga helay, sida hadda xogaha aan ku helayno. Overseaska sidaanooba average uu ka yahay, saaxiibayaal. Maxaa yeele dheh 6 crore ayaa lagu iibsaday, 11 crorena filimkan waa uu la yimid, saaxiib. Weliba 12 crore ayuu la yimid filimkaas, sidaasooba average uu uga yahay dhankaas iyo overseaska, saaxiibayaal. Marka Nani awoodiisa waa shaqeysay, afartiisa maalmoodba ayaa awoodiisa ku shaqey doonaa, saaxiibayaal. Filimkan isbuuciisa koowaadna, Jimca ka Khamiis ka Khamiisna, wuxuu kusoo xirmi doonaa lifetimekiisa 70 crore inuu kusoo xirmo ayaa laga yaabaa worldwide grosskiisa dibad iyo dal markii la iskugu daro, shareka laga helana ay noqoto, saaxiibayaal, sida hadda xogahan ku helayno, 45 crore oo share ah, saaxiibayaal. Marka Nani awoodiisa waa ay shaqaysay. Filmaantii oo independencyga la saarayay dhankan iyo Teluguga, saaxiibayaal, maadaama ay burbureen, waxaa shaafiyey oo bahalkii oo aad qalbigooda dejiyaba tiyaatarleyda filimka Nani Saripodhaa oo hogaamiye uu ka yahay, saaxiibayaal, iyo SJ Suryah ay ku xifaaltamayaan, saaxiibayaal. Asxaabay, marka idinkana commentiga nagula soo wadaaga wixii fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.